والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Cashirkeenna caawi wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 21aad ee min suurati Al-Axqaaf ah. Waxa uu ka koobmi doonaa 15 aayadood oo min suurati Al-Axqaaf ah. Qaala tacaala: wadkur xus ayuha rasuulu lkariim, rasuulkan sharafta badanoo bal waxaad xustaa akhaa Caadin, reecad walaalkoodii, fi nasabi nasabka ugu walaal ahaa, ama fiddiini walaal uguma ahayn intii isaga rumaysay ee raacday maahane. Id goortii andara uu u digay Nebiyullaahi Huud qowmahu, tolkiisii iyo qaraabadiisii uu u digay iyo qoyskii uu ka dhashay, bilaxqaafi, meesha Axqaaf la yidhaahdana uu ugu digay. Waqad khalat innuduru, digmayaalkiina waaba tageenoo, min bayni yadayhi, Nebiyullaahi Huud hortiisay tageenoo Nebiyullaahi Nuux baa ka horreeyey, wa min khalfihi, gadaashiisana way tageenoo Nebiyullaahi Saalix iyo Nebiyullaahi Ibraahiim iyo Shucayb iyo Luud iyo kayrkood baa ka dambeeyey. Qaa'ilan, isagii oo uu leeyahay Nebiyullaahi Huud uu leeyahay qoomkiisii markuu u digayey baa wuxuu yidhi: anlaa tacbuduuha caabudina ila Allah, alla oo keliya maahane, allaha macbuudka xaqaa ee isagu cibaadada mudan ee cadaabka aliimkaa leh, axadkaasaa cibaado mudanee cid kale ha caabudina ilaa alla maahane, wixii Ilaah sharciyeeyeyna ku caabuda. Innii aniga Huuda akhaafu waan baqayaa, calaykum dushiinna yaan uga baqayaa, in lam tacbuduu Allaaha waxdah, haddaydan alle keligiisa caabudin, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan idinka baqayaa, yoomkaasoo cadiimin weyn, wa huwa yowmu alqiyaama, maalinta qiyaamada weeyaan. Qaaluu waxay dhaheen: aji'tanaa ma noola timido, aji'tanaa ma noo timid Huudow, lita'fikana inaad naga leexiso, wa taruddanaa aad naga celiso, can aalihatina ilaahyaalkanaga, ee fa'tinaa bal noola imow, bimaa tacidunaa, bimaa cadaabka tacidunaa aad noogu goodinayso, bal cadaabka la kaalay, in kunta haddaad tahayoo min alsaadiqiina, kuwa runta ku sheegaya inaad rasuulkii Eebbe tahay oo risaalo lagugu soo dejiyey oo annaga naloo soo kaa diray, iyo cadaab aliima inuu jirood annaga nooga baqaysay haddaad ku run sheegayso, bal Huudow iskala imow cadaabkii bay dhaheen. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Huud: innamaa wax kale maahana alcilmu ogaadiga la ogaado cadaabku goorta uu imanaayo cindallaahi Eebba agtiisa unbuu ahaaday. Amaa aniga sow maaha, wa uballiqukum waan idin soo gaadhsiinayaa, maa risaaladii ursiltu layla diray bihi maaga risaaladaa, walaakinnii aniga araa waan arkayaa kum idinka qowman dad inaad tihiin tajhaluuna oo xaqa iska jaahil yeelaya. Nebiyullaahi Huud baa la hadlay qowmkiisii reecaad buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: war niman yahow, Ilaah keligiisa caabuda. Waxaad garan kartaa wax alla ka soo hadhay in la caabudi jiray, siday Qurayshba u caabudi jiray ilaahyaalka tirada badan u caabudi jireen bay u caabudi jireen wax alla ka soo hadhay oy wax moodi jireen oy ku weyraxsanaayeen. Marka waa u digayoo wuxuu ku yidhi: war niman yahow, Ilaah keligii unbaa cibaado mudan, Ilaahay keligii unbaa awood leh, ee keligii Allaha la caabudo, sidaasuu ku yidhi. Axqaaf meesha la yidhaahdo Yaman bay ku taallaa, waa meesha lagu halaagay reecad lagu halaagay, Yaman bay ku taallaayo. Axqaafna waxaa loogu bixiyey waa meel bacaad badan, bacaad tiro badan bay leedahay meeshaas iyada ah. Marka Haddii sidaas uu u waaniyey kadib wuxuu yidhi, waxaan idinka baqayaa haddaad alla caabudi weydaan oo warka aad yeeli weydaan, cadaab daran baan idinka baqayaa. Maalin cadaabkeed, maalintaasoo maalin aad iyo aad u weyna, waa maalinta qiyaamada oo shiddadeeda iyo hawlkeeda iyo dhibaatadeeda iyo murugteeda iyo kurbadeedu ay tiro badan tahay, maalintaasaan idinka baqayaa. Markaasa sidaa hadduu u waaniyey, soo ma ahayn in waanadii ay qaataan? Waxay dhaheen, Huudow, ma waxaad noogu timid inaad ilaahyaalkanagii naga leexiso? Ilaahyaalkanaga inaad naga leexiso miyaad noogu timid? Fii suurati Huud, maa ji'tanaa bibayinatin, wax cadba noomaadan keeniyo waxaan kugu raacna midnaba. Waxay dhaheen, ilaahyaalkanaga inaad naga leexiso haddaad noogu timid, annagu kaama annaan yeeline, cadaabka aad noogu cagajuglaynayso la kaale. Haddaad run sheegayso, cadaabka aad noogu cagajuglaynayso bal iska keen. Oo sidii Quraysh ay dhihi jireen, allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaaratan min alsamaa aw itinaa bicadaabin aliim, rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab. Nasiibka naartaan ku leena ilaahu noo soo dedeji, sidaasay dhihi jireen. Marka waa maaragtay atawaasaw bihi buu yidhi lah, miyay isu dardaarmeen? Tashaabahat quluubuhum, dadka mujrimiinta ah waxaa maaragtay muxuu ahay isu eg, waa isku fikrad, waa isku aragti, waa isku mabda'. Marka waxay dhaheen, haddii aad cadaab annaga noogu cagajuglaynayso, rag noo cagajugleeyaba ma nihine. Waxay dhaheen, noo keen cadaabkaad sheegaysa. Suuratu Fusilad baan ku soo marnay, man ashaddu mina quwa, yaaba annaga naga xoog badanba. Suuratu Shucaraa baan ku soo marnay inay dhaheen, sawaabun calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin, haddaad nawaaniso iyo haddaadan nawaaninba isku mid weeyo, kolnaba kuma raacayn. Waa meesha la yidhaha kitaab alla ku diiday baa ka adag. Waxay dhaheen, haddaad waa nebi Ilaahay ninka saa la leeyahay, haddaad wax noo sheegto ood nawaaniso oo nawacdido iyo haddaadan nawaanin isku mid weeyo, marnaba ku raaci mayno. Warkii waa gabagabeeyeen, soomaarkiis iyagaaba gowracayba. Meeshana waxay dhaheen, faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegaysa cadaabkaad sheegaysa la kaale. Nebiyullaahi Huud ma xanaaqin, dhiigguna 200 ma tegin, xowlalmariidyadana ma ay soo bixin. Ee wuxuu yidhi, cilmiga cadaabkaa aad maaragtay muxuua dadejisanaysaan Ilaahay agtiisa unbuu ahaaday, goortuu isagu doono unbuu cadaabkaas idiin keenayaa oo idinku cadaabayaa. Cadaabku markuu idiin yimaadana abbow hooyaday maaragtay baa ka dhici doonta. Arrin laga joogaa maxay habboon tahay? Amaa aniga shaqadayda aan idiin sheege, haddaydan shaqadayda garanaynin, wixii la ila soo diray iyo diintii la ii soo dhiibay iyo dacwadii baan idin gaadhsiinaya. Wataa shaqadayda. Ma aha idinka inaan idin hanuuniyo sidii daawadii inaan maaragtay iimaanka iyo diinta idinku duro ma aha. Waxa waaye inaan idiin sheego oon idin soo gaadhsiiyo weeyaan. Wa uballiqukum maa ursiltu bihi. Laakiin waxaa ii muuqata inaad tihiin dad iska jaahil yeelaya oo xaqii inay qaataan oy ku dhaqmaan oy dhuuxaan. Waxaad tihiin dad iska jaahil yeelayoo aan rabinba xaqii inay qaataan. Qofka jaahilka dhabtahay waxba oqoonin iyo qofka iska jaahil yeelaya waa laba kala duwan. Waxaan arkayaa inaad jaahiliin tihiinoo jaahiliin aad iska dhigaysaan baan arkayaa oon u jeedaa, laakiin waa ka maalin doontaan, waad ka maali doontaan, idinkaa naasnaasin doontaan, wixii aad ka heshaanna waxba ha iga siinina. Wadkur xus ayuha rasuululkariim akhaa Caadin, reecad walaalkoodii Huud ahaa oo xagga nasabka iyo dhalashada ugu walaal ahaa. Id goortii, bal waxaad u sheegtaa qoomkaaga, andara uu digay qowmahu, uu digay tolkii iyo qaraabadiisii iyo qoyskii uu ka dhashay iyo ciddii loo diray wuu digay, bilaxqaafi, meesha Axqaaf la yidhaaha Yaman ku taallana uu ugu digay. Sidaan anigaba idinku digayo dheh, sidaasoo kale ugu sheeg. Waqad khalad, iyadoo ay tagtayoo annuduru digmayaalkii ay tageen, min bayni yadayhi, Nebiyullaahi Huud hortiisa ay tageen. Nebiyullaahi Nuux baa ka horreeyey oo 950 sano u yeerayey qoomkiisa iyo ummaddii loo diray u yeerayey. Wa min khalfihi, gadaashiisa ambiyadii oo dhan oo tirada badnayd baa isagana ka dambaysay.
Qaa'ilan wuxuu yidhi anlaa tacbuduu ha caabudina ila Allah eebbe oo keliya maahane. War ilaah maahane cid kale oo cibaado mudani ma jiro. Abuur yaa iskale? Ilaah keligii. Milki yaa iskale? Ilaah keligii. Risqi yaa bixiya? Ilaah keligii. Caafimaad yaa bixiya? Ilaah keligii. Carruur yaa bixiya? Ilaah keligii. Adduun yaa iskale? Ilaah keligii. Aakhara yaa iskale? Ilaah keligii. Siduu waxaasoo dhan ilaah keligii u leeyahay buu cibaadadana keligii u leeyahay. Keligii yuu eebbe u leeyahay subxaana wa tacala, oo cid kale aysan waxba ku lahayn. Malag malaa'igta qofka ugu dhowaa Jibriil waxba kuma laha. Basharka yaa ugu fadli badan? Nebi Moxamed waxba kuma laha calayhi salaatu wasalaam. Waa xaq Ilaahay leeyahay weeye, cid kale aysan waxba ku lahayn, waxba aysan ku lahayn. Anlaa tacbuduu ha caabudina ila allaha eebbe oo keliya maahane. Innii anigana akhaafu waa cabsana calaykum dushiinna cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan idinka baqayaa, yoomkaasoo cadiimin weyn, wa huwa yowmu alqiyaama, yowma atanaadi wey, maalinta laysu wada dhawaaqi doono. Waa maalinta yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi weeyaan. Maalintaas iyadaa cadaabkeedaan idinka baqayaa. Qaaluu waxay dhaheen aji'tanaa, ma noo timid Huudow, lita'fikanaa inaad leexiso, wataruddanaa aad naga celiso, can aalihatinaa ilaahyaalkanaga inaad naga celiso miyaad noogu timid? Warkaasi waannu kaa diidnay ee fa'tinaa noola imow bimaa tacidunaa waxaad noogu goodinaysa noogu cagajuglaynayso, bal iska kee iskala imow. Sidaasay ku dhaheen. In kunta haddaad tahayoo min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay, keen wixii aad haysay oo rasuulnimada aad sheegaysay iyo risaala laygu soo dejiyey. Hadday wax jira tahay, Ilaah baa isoo caleema saaray, wax jira hadday tahay la kaali baa lagu yidhi, iskala kaali. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Huud, innamaa in kale ma ahane alcilmu ogaadi cinda Allahi, Eebbe Ilaahay agtiisuu ahaaday, Ilaahay agtiisuu ku sugan yahay. Cid kale oo ogna cadaabka goorta uu imanayo, goorta laydin baabbi'inaayo, madashaasi Ilaah bay u cayiman tahay subxaanahu wa tacaala, cinda Allaahi bay ka cayiman tahay, isaga un baana ogo, cid kaloo ogi ma jiro. Ama shaqadayda wa uballiqukum waan idin gaarsiinayaa ma waxyigii ursiltu layla diray bihi maaga waxyiga kaasaan idin soo gaarsiinayaa. Walaakinnii aniga araa waan arkayaa kum idinka qowman dad tajhaluuna oo jaahiliinahoo wax magarada oo welibana xaqa indhaha ka duubtay oo iska jaahil yeelaya inaad tihiin baan arkayaa. Natiijadana way dhalan doontaa, waaguna waa beryi doonaa. Si kastoo habeenku u dheeraado waa kii waagu uu beryo, si kastoo cimriga insaanku u dheeraadana madashiisa markii la gaaro asagana waa lamaa la qaban doona. Falamaa goortii ra'aw ay arkeen hu cadaabkii caaridan isagiioo dadban, mustaqbila awdiyatihim webiyaalkoodiina soo qaabilay. Webiyaalkii markuu roobku do'o ay biyuhu maaragtay soo qaadi jiray yuu soo qaabilay cadaabkii. Taas naftigeeda waa maaragtay iyagii baa lagu indhasircaadinayaa. Qaaluu waxay dhaheen haadaa kana caaridun ah, waa roob iyo daruur weeyaan, mumtirunaa na waraabinaysa oo na roobaynaysa, taasay dhaheen. Qaala tacaala eba wuxuu yidhi bal wax uu ahaaday iska dah, daruur idin roobaynaysa iyo naxariis eebbe waxay tahay iska daaye, huwa kaas caaridkaa mastacjaltum waxaad dadejisanayseen weeye bihi maaga oo min alcadaabi cadaabkaad dadejisanayseene aad lahaydeen fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min alsaadiqiin, kii naftigiisa weeyaan. Oo muxuu yahay cadaabkaasi? Riixun waa dabayl, fiihaa dhexdeeda uu yahay dabaysha cadaabun cadaab uu yahay aliimun oo kulayl badan oo aad wax u laxabiya, taasoo riixaasoo tudammiru halaagaysa kulla shayin wax kastaba halaagaysa biamri rabbihaa Rabbigeed amarkeedana ku halaagaysa oo ku baabi'inaysa amar eebbe iyo ilaah doonidiisa, taasay wax ku halaagaysaa. Fa asbaxuu deedna waxay ahaadeen laa yuraa kaan la arkaynin ilaa masaakinuhum guryahoodii maahan. Wixii nafley ahaa ee dad ahaa ee meesha ku noolaa waa la baabi'iyey. Fa asbaxuu waxay ahaadeen laa yuraa kaan la arkaynin ilaa masaakinuhum guryahoodii maahane. Kadaalika sidaas oo kale sidaa reecaad loo baabi'iyey, kamaa dammarna haaulaa'i reecad saan u baabi'innay baan najzii ku abaalmarinaynaa alqawma dad Almujrimiina oo fallaagaa oo eedaysanayaala oo dembigalayaala, kuwaasaannu ku abaalmarinaynaa. Nimankii ree Caad cadaabkii bay dedejisteen. Waxay dhaheen, war cadaab miyaa la dedejistaa? Ilaahayow cadaab naga badbaadi baa la yidhaahdaa maahane, cadaab laguma ordo, ciqaab Ilaahay lama saraadsado. Markaasaa waxay arkeen bacdamaa maaragtay maalmo abaar yaroo kulul maaragtay iyo roob la'aani ay ku dhacday, iyagoo aad u kulul, aad u ooman, baa waxaa soo kacday daruur. Daruurtii markay soo kacday, dhinaca togaga iyo webiyaalka maaragtay biyaha ka keeni jireen bay ka timid. Dhinacii hadday ka timid, nimankii waa farxeenoo waa birikinaaseen. Markaasaa waxay dhaheen, waaba daruur maaragtay na roobaynayso oo noo naxariisanayso oo Ilaah noogu naxariisanaya weeyaan, siday arki jireen. Ilaah wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, ma ahan daruur idin roobaynaysa, waxay tahay iska badaaye, waxa weeye wixii aad dadejisanayseen, wixii aad dadejisanayseenooo cadaab iyo ciqaab eebba ahaa kiibaa yimid. Kaasina waa dabayl, dabayshaasoo dhexdeeda cadaab uu yahay. Marka dabayshii ree Caad lagu halaagay gudaheeda naar baa ku jirta, naar baa ku jirta. Markaad sii fiirisidoo hadda aad fiirisid nimankii maaragtay Jabaan iyo markii oo yacni maaragtay muxuuha fatahaadihii kacay iyo Indunuusiye iyo biyaha naftooda waxaad ka arkaysaa dab baad ka dhex arkaysaa. Biyaha naftooda yaa waxaad arkaysaa dab ku dhex jira. Waa tan oo kale, riixun fiiha cadaabun aliim, cadaab daran baa dabka ku dhex jira. Waa dabayl keliya maah, dabayl keliyata maah. Dabayshaasina xoogga iyo xawliga ay ku socoto iyo qabowga iyo sawdka ay bixinaysana wax maaragta muxuu aha nafleyba ay noolaan karta maah, nafley waxay noolaan karta maah. Markaasu wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, tudamiru kulla shay, wax kasta way baabbi'isay, wax kastana way baabbi'inaysaa. Maxayna ku amarka Ilaahay. Dabayshaas iyo dabkaas iyo haddaan amar Ilaahay jirin waxba ma samayn karaan, wax awoodahoy leeyihiini ma jiro haddaan amar Ilaahay uusan meesha ku jirin. Waxaad ku garanaysaa Nebiyullaahi Ibraahim markii dabka lagu tuuray, waa kii Ilaahay dabka la hadlay ee layidhi, yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim, dabow qabow oo Ibraahim badbaadi baa lagu yidhi. Haye, Ibraahim dabkii waa gubi waayey, xadhkaha keliyuu ka gooyey. Idanba uma haysanin, amar uma haysanin, ruqso looma siinin Nebiyullaahi Ibraahim inuu dabkaasi gubo. Kadalika Nebiyullaahi Ibraahim wiilkiisa markuu damcay inuu gowraco, fii suurati Saafaat baan ku soo marnay, suurat Saafaat waa inagii ku soo marnay. Falamaa aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahiimu qad saddaqta aru'ya. Markuu damcay inuu mindidii ku dhufto, Ilaahay baa wan kala dhex dhigay. Birtu marka waxba ma goynayso iyada naftigeedu haddaysan amar iyo iraade eebba ayna wadanin, waxba ma goynayso. Biamri illaahi wa bimashii'atihi wa iraadatihi bay wax ku goynaysaa. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, dabayshaa markay wax burburinaysa, wax baabi'inayso, waa markay amar Ilaahay haysato. Amar Ilaah. Indunuusiya waa lagu fasaxo, amar Ilaahay bay haysatay. Jabaan baa lagu fasaxo, amar Ilaahay bay haysatay. Dhulgariirada dhacaya amar Ilaahay bay ku dhacayaan, oo Ilaahay baa amarkaa siiyey. Addoonnimadu markay yani dadku markay sameeyaan ardaalnimo, markaasaa lagu fasaxaya. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, markaasaa waxay ahaadeen nimankii ree Caad ahaa, yacni maarata muxuuha kuwii aharba aan lahayn, raadba ma leh, ilaa guryihii keliyaa soo hadhay, guryihii keliya oo taagtaagan. Guryuhu waxay geysteen iyagu ma jirin, waxba mayna geysan. Waad arkayseenoo maaragtay muxuu ahaaye Indunuusiya hadda markii waxyaabaha ka dhaceen masaajidaa soo haray, masaajido keligood baa soo haray. Masaajidku waa meelaan ardaalnimo lagu samaynin wey, ardaalnimo meelaan lagu samaynine Ilaahay lagu caabudo oo loogu rukuco oo lagu sujuudo weeyaan. Waa guri Ilaahay keliyeeta loo og yahay inuu leeyahay. Sidaas waa. Marka guryihii maahane wax kale oo nafley ah oo ree Caadahoo soo hadhay lama arko. Hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigza.
Hal qofoo ree Caada ma aragta? Shanta qaaradood haddaad wareegto hal qofoo ma soo helaysaa? Waa maya. Hal qof sawdkiisa oo ree Caada ma maqlaysaa? Maya. Waa isku dhammaatay hawshaasi. Guryihii keliya soo haray. Ree Caad keliya maahee, qolo kastoo ardaalnimo samaysa sidaasaa loo halaagay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Falammaa ra'awhu, goortay arkeen ree Caad, huwa maaragtay muxuuha daruurtiiya markay arkeen caaridan, isagoo daruurtii soo qaabishay markay arkeenoo isbabacday oo isgudubtay, mustaqbila awdiyatihim, meelihii webiyaalahooda qaabilkooda ahaayey ka soo qaadi jireen biyaha, markay daruurtii isku gudubtay barbarkeediina ay ka timid, qaaluu waxay dhaheen haadaa kana caaridun ah, waa daruuro mumtirunaa na roobaynaya, saasay dhaheen, waa daruuro na roobaynaya. Qaala tacaala eba wuxuu yidhi bal wuxuu ahaaday iska daa daruuro idin roobaynaysee, huwa kaasoo caaridkaa mastacjaltum waxaad dedejisateen weeye bihi maaga waxaad dedejisanayseenoo cadaabkiiya weeyaan. Riixun waa dabayl fiihaa dhexdeeda uu yahay cadaabun cadaab aliimun oo kulayl badan, riixdaasoo tudammiru halaagaysa kulla shayin wax kastaba halaagaysa biamri rabbiha, Rabbigeed amarkeedana ku halaagaysa. Markaasaa annagana aayadda caarada iigu akhrintaan idhaahno macallinka loo geeyo fandhaal burcada la soo daro baa waxaa la dhihi jiray kac macallinka iigu gahay igu soo akhriye. Markaasuu aayadda kugu akhrinaya falamaa ra'awhu caarida mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumtiruna bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliimun buu leh, tudammiru kulla shay buu leh. Subxaana Allah, yacni cadam alfahmi bilqur'aan dhibka ay keentay arag. Fahmi la'aantii qur-aanka aan la fahmaynin baa waxay keentay aayaddan in la yidhaha waa aayaddii caarada, oo qofkii caara waxoogaa maaragtay jidhka uu wax ku kacaba la leeyahay aayaddan ha la iigu soo tufaa la leeyahay. Jahligu meesha uu gaadhay qur-aanka jaahilka laga yahay, yah meesha uu gaaray bal arag adiga. Dadku waa muslimiin, abiyo isir baa islaam loo ahaa, kitaabkii qur-aanka weligii waa joogay, waa kan haddana ya weligii seen u taagnaa. Markaas waxaad leedahay orod aayaddii caarada iigu gee. Fii suuraddii aan aayaddii aan Cankabuut ku soo marnay baaba roonaydee caarada lagu sheegay, taasaaba roonayd. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa kamahali alcankabuuti ittakhadat beytan wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Tanuu ugu akhriyaaba roonaan lahaydo aayaddii caarada ah, inkastoo macnahaaba iyadana loola jeedin, macnahaasoo dhanba ma ah. Marka bal jahliga diinteennii aan jaahilka ka nahay meesha uu gaadhay arka ikhwaani fillaah, waa arrin khatarteedala wey, waa arrin runtii laga murugoodo wa. Maxaan kaga duwanahay kuwa bani Israa'iil iyo yahuud markii Ilaahay haydaartaynayey, mathalu aladiina xumiluu altawraata uma lam yaxmiluuha ka mathali alximaari yaxmilu asfaara. Dameeraa lagu tilmaamay oo kale, dameerahaasoo kitaabba lagu raray. Dameer kitaab muxuu ka ogyahay? Haddii loo kala bixiyo muxuu ka yaqaanaa? Waxba kama akhrin yaqaan. Haddii dhabarkiisa la saarana culays unbuu dareemayaaye, ma cus buu wadaa, ma carruu wadaa, ma cilmi buu wadaa, ma kala garanaa, ma kala garanaa. Waa arrin markaas runtii aad iyo aad wax lala ta'asufoo lala tiiraanyoodaa kitaabkii qur'aanka ahaayo maaragtay muxuu aan gacanta ku hayno inaan sidaa jaahil uga noqonnana waa arrin maaragtay lala yaabo wa. Falamaa ra'w goortay arkeen caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu waxay dhaheen haadaa kani caaridun waa daruuri isgudubtay oo isbabacday, mumdiruna oonna roobaynaysa. Qaala tacaala eba wuxuu yidhi bal wuxuu roob yahay iska daaya huwa kaasi ma stacjaltum waxaad dedejisanayseen wey bihi maaga, riixun waa dabayl fiiha dhexdeeda uu yahay cadaabun cadaab aliimun oo kulayl badan. Marka ummadaha biyaha lagu halaagay, biyahaasi ma ahan biyo caadiya maahee dab iyo naar baa ku dhex jira. Kuwan dabaysha lagu halaagay waabaad arkaysaayoo dab iyo naar baa ku dhex jirta. Tudammiru way halaagaysaayoo kulla shayin wax kastaba biamri rabbiha bay ku halaagaysaa. Fa asbaxuu waxay ahaadeen reecaad laa yuraa kuwaan la arkayn ilaa masaakinu guryahooda maahane. Ma reecaad keliyay u taalla? Maya.
Kadaalika sidaasoo kale aan ree Caad u halaagnay unbaan najzi u abaalmarinaynaa alqawma dad almujrimiina oo fallaaga ah. Walaqad waxaa dhaba makannaa inaannu makaminay hum oo ree Caada fii maa shay baannu makaminay in makannaakum maa in makannaakum annaan idin makaminin haddii aad tihiin ahlu Maka fiihi maaga dhexdiisa. Wajacalnaa waxaan u yeellay lahum iyaga samcan maqal baan u yeellay, wa absaaran aragna waan u yeellay, wa afidatan quluubna waan u yeellay. Famaa aqnaa waxba ma tarin canhum xaggooda samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum araggoodii, walaa af'idatuhum quluubtoodii min shayin waxba uma tarin. Id goor bayna waxba u tarin kaanuu ay ahaayeenoo yajxaduuna kuwa diida biaayaati illaahi aayaadka Ilaah. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga waxaa loogu sameeyey in maaragtay muxuu ahaaye ay xaqa ku fahmaan, xaqa ku arkaan, xaqa ku soo tabiyaan baa loogu talagalay. Aayaadkii Ilaahay bay diideen, muxuu u taray marka araggoodii iyo maqalkoodii iyo qalbigoodii? Waxba uma tarin. Waxaaqa waxaa degay bihim iyaga maa ciqaabkii kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeestaysa ay ahaayeen, kaasaa ku degay. Waxaa loo digayaa ree Maka oo la leeyahay nimankaas iyaga ah baa idinka awood badnaa. Haddii jidh la yidhaahdo iyo quwa jismiya haddii la yidhahdo, iyagaa idinka xoog badnaayoo niman waaweyn bay ahaayeen, allatii lam yukhlaq midluha fi lbilaad, bilaadda oo maaragtay iyagoo kaleba laguma abuurin. Waa laba, haddii la yidhaahdo xagga dhaqaalaha iyagaa idinka dhaqaalo badnaa. Haddii la yidhaahdo dhulka oo laga shaqeeyo oo wax laga soo saaro oo warshado iyo masaanic iyo masaaric la sameeyana iyaga idinkaga awood badnaa, idinku waxaad tihiinba ma leh. Marka nimankii noocaas ahaa markay caasiyeen, alla ku amar diideen, ku gacan saydheen, waxaasaa ku dhacay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka idinkana way idin sugaysaa dharbaaxadaasi haddaad joogi weydaan. Walaqad waxaa dhaba makannaa inaannu makaminay hum oo ree Caada fii maa ay ladii kii in makannaakum maa in makannaakum. Marka intu waa naafiyo baad ka dhigi kartaa, naafiyo wey. In makannaakum maa in makannaakum annaan idinka idin siinin fiihi maaga dhexdiisa haddaad ehlu Maka tihiin. Wajacalnaa waan yeellay lahum iyaga samcan baan u yeellay maqal iyo absaaran arag iyo waafidatan quluub. Famaa aqnaa ma deeqin canhum iyaga xaggooda samcuhum, ama famaa aqnaa muxuu ka deeqay canhum xaggooda samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum araggoodii, walaa af'idatuhum quluubtoodii min shayin waxay maxay ka deeqday? Waxba kama ayna deeqin, laakiin maada inaad naafiya ka dhigtaa u fiican. Famaa aqnaa ma deeqin canhum xaggooda samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum araggoodii, walaa afidatuhum quluubtoodii min shayin waxba. Id goor bayna waxba u tarin kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwa diidoo biaayaati illaah aayaadka Ilaahay kuwa diida ay ahaayeen. Waxaaqa waxaa degay bihim iyaga waxaa ku degay maa ciqaabkii kaanuu ay ahaadeen bihi maaga ciqaabka yastahzi'uuna kuwa ku jeesteesoo waynagii soo marnay fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiina waa kay lahaayeen. Cadaabkii iyo ciqaabkii baa ku degay. Walaqad waxaa dhaba ahlaknaa inaan halaagnay maa xawlakum idinka waxa dhinacyaalihiinna ahaaday. Haddaad maaragtay muxuu ahaaye Maka aad ku nooshihiin, dadkii dhinacyaalkiinna ahaaday oo dhan baannu halaagnayoo min alquraa degmooyina. Wasarrafna alaayaat aayaadkii baan celcelinnay oon caddaynay lacallahum yarjicuuna inay ka soo noqdaan xumaanta oo alla loo laabto. Falowlaa nasarahum hallaa nasarahum wuxuu ugu gargaari waayey aladiina aalihadii ittakhaduu ay yeesheen min duuni illaahi eebbe sokaydiisa qurbaanan kuwa dhowaynaya aalihatan ilaahyaal ay ka yeesheen. Bal dalluu waaba lumeen canhum xaggooday ilaahyaalkii ka lumeen. Wadaalika kaasina ifkuhum buu ahaa, hafaryadoodii buuba ahaayo been abuur buu marka horeba ahaa ee wax alla ka soo hadhay oo ilaah maba jiraba. Iyo wamaa kaanuu yaftaruuna wa iftiraa'ihim hafaryadoodii bay ahayd arrintaas iyadana. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala waxaa dhab ah inaannu halaagnay wixii Maka gaararkeeda ahaa. Dhinaca Yamaneed haddii la aado, haddaan soo maraynay ree Caad in lagu halaagay Yaman, waxaa lagu halaagay oo kale qowmu Sababa iyagana lagu halaagay. Shaam haddii la aado waxaa maaragtay lagu halaagay qowmu Luud baa lagu halaagay, qowmu Thamuud baa lagu halaagay oo Jasiiratulcarab iyo Shaam maaragtay weliba u dhaxaysa kuwaasaa lagu halaagay.
Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, degmooyinkaasaannu halaagnay, dadkiina aayaadkii baannu ku celcelinnay oonu maaragtay muxuuha weliba u caddaynay. Limaada? Inay soo noqdaan, inay soo noqdaan darteeda baan aayaadkii ugu celcelinaynaa oo aan maaragtay weliba u caddaynaynaa, saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba dadkii inay soo noqdaan amay soo dabcaan amay jixinjixaan waa laga waayey. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, haddaba markii la halaagay buu Ilaah wuxuu yidhi, maxay ugu gargaari waayeen waxay alla sokadiisa ilaahyaal ka dhiganayeen ay lahaayeen ilaah bay noo dhowaynayaan? Haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, kuwani waa kuwa Ilaahay agtiisa nooga ergeynaya. Maa nacbuduhum ilaa liyuqarribuuna ila Allah, wax kaloonu caabudaynaa ma jiro ilaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan maahane. Aaway wixii sidaa la dhihi jiray? Falowlaa nasarahum aladiina ittakhaduu min duuni illaahi qurbaanan aaliha, ay kuwo ilaah u dhowaynaya iyo ilaahyo ay ka yeelanayeen, aaway, maxay ugu gargaari waayeen? Waxtarkoodii maxaa loo arki waayey? Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waxay wax u taraan ama ay alla u dhoweeyaan ama ilaahyo noqdaan iska badaaye, dalluu canhu, waaba lumeenba, waa la waayey. Waxaa la yidhi bal u dhawaaqa, waqiila adcuu shurakaa'akum, bal u yeedha. Fadacawhum falam yastajiibuu lahum, waa loo yeedhay, yaa Hubal, yaa maarata muxuu ahaye, yaa Laata, yaa Cuza, yaa Manaata, wixii baa loo dhawaaqay, waxba waa la waay. 360kii ilaahee meesha u yaallay baa xataa hal qof oo ajiibe la waay. Xalaan soo marnay, waman adalu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim khaafiluun waan soo marnay. Marka badalluu canhum, waaba ka lumeenba oo waa la waayey. Yaa hadli kara? Ambiyadii baan hadli karinoo rabbi sallim sallim leh. Rasuul kasta iyo nebi kasta uu leeyahay Ilaahu badbaadi, Ilaahu badbaadi uu leeyahay. Cidda hadli kartaa waa ayo? Arrinta marka kolkii horeba been abuur bay ahayd, hafaryay ahayd, waxaan jirin bay ahayd, waxaan jirin kaasay ahayd, filim beenbeena bay markii horeba samaysteen. Walaqad waxaa dhaba ahlaknaa inaannu halaagnay maa xawlakum, waxa idinka dhinacyaalkiinna haddaad ehlu Maka tihiinoo min alquraa degmooyinaan halaagnay. Wasarrafnaa, waan celcelinnayoo waannu caddaynay alaayaati, aayaadkaan idiin caddaynay, lacallahum yarjicuuna, ehlu Maka inay soo laabtaan. Falowlaa nasarahum, muxuu ugu gargaari waayey? Hallaa nasarahum aladiina wixii ittakhaduu ay yeesheenoo min duuni illaah, eebba sokaydiisa ay ka yeesheen qurbaanan dhowayn oy lahaayeen Ilaahay bay noo dhowaynayaanoo Ilaahay bay nooga shafeecayaan, aalihatan ilaahyaal ay ka yeesheen, maxay ugu gargaari waayeen? Bal waxay u gargaaraan iska daaya, dalluu waa lumeen, canhum iyaga xaggooday ka lumeen. Wadaalika kaasina wuxuu ahaa kolkii horeba ifkuhum hafaryadooda iyo wamaa kaanuu yaftaruun, wa kownihim iyaga ahaanshahooda yaftaruuna cala Allah, Ilaahay iyo wixii ka soo haray bay ku afaryoonayeenoo waxaasi wax jiraba ma ahaynba, filim beenbeena buu ahaa. Walaqad wahaw wadkur xusid goortii sarafnaa aanu leexinnay ilayka xaggaaga nafaran koox aan soo leexinnay wa duuna alcashara oo min aljinni jinniga ka mida, yastamicuuna iyagoo dhegaysanaya kooxdaasi alqur'aana qur'aanka ay dhegaysanayaan. Falamaa goortii xadaruuhu ay soo xaadireen goobtii nebigu qur'aanka ku akhrinayey baa qaaluu ay dhaheen bacduhum libacdin, qaarba qaarka kale waxay u yidhaheen ansituu, war aamusa oo dhegaysta. Iyagii baa isu yidhi jinnigii. Falamaa goortii qudiya la dhammeeyey qur'aankii, wallow waa u jeedsadeen ilaa qawmihim, waxay u jeedsadeen tolkoodii, qoomkii bay u jeedsadeen ree jinni ahaa. Maxay samaynayeen? Mundiriina, ayagoo u digaya, ree jinni bay u digayeen. Waxay u digayaan qoomkoodii, kollay luqadoodii bay ugu digayaan, laakiin xaqii bay fahmeen. Waxay dhaheen, qaaluu waxay yidhaheen yaa qawmana, war tolkanow, inna annaga samicnaa waxaannu maqalay. 9 bay ahaayeenoo koox bay ahaayeen nafarkaas, ilaa 9 baa lagu tilmaamay. Waxay dhaheen yaa qawmana War qaraabo, inna annaga samicnaa waxaannu maqallay kitaaban, kitaab baan maqallay, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusa, Nebiyullaahi Muuse kitaabkiisii kadib iyo Nebiyullaahi Muuse noloshiisa kadib baa la soo dejiyey kitaabkan. Kitaabkani musadiqan wuxuu rumaynayaa limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey oo dhan oo kitaabba ayuu rumaynaya ee ambiyadii oo dhan. Kitaabkani yahdii wuxuu ku hanuuninayaa ciddii raacda ee rumaysa ila alxaqi waasawaab, xaqa iyo sawaabkuu ku hanuuninayaa, wa ilaa ariiqina waa ku hanuuninaya waddo mustaqiimin oo toosan. Kitaabkii bay ka warbixiyeen oy sharxeen. Markaasaa waxay dhaheen: yaa qawmana, war qaraabo, ajiibuu ajiiba daaciya Allaahi, ka xagga Ilaahay ka yeedhaaya ee idiin yeedhaya ajiiba oo aqbala, wa aaminuu rumeeya bihi, daacigaa rumeeya iyo kitaabkaa. Haddaad rumaysaan daacigaa iyo kitaabka, yakfir waa dhaafayaa Eebbe lakum idinka min dunuubikum, dembiyaalihiinna qaar ka miduu dhaafayaa, wayujirkum waa idinka badbaadinayaa min cadaabin cadaab aliimin kulayl badanna waa idinka badbaadinaya. Waman laa yujib, qofkaan ajiibin daaciya Allaahi, midkaa xagga Eebbe maarata muxuu ahaaye ka dhawaaqaya ee dadka diinta iyo dacwada ugu yeeraya, qofkii diida een ajiibin, falaysa ma ahaanin bimucjizin qof daalgelinaya Eebbe fil ardi dhulka dhexdiisa kuma daalgelinayo, samana warkeedba iska daayo isagaaban tegi karin. Walaysa uma sugnaaninoo lahu kaa isaga min duunihi Eebbe sokaydiisa awliyaa'u, weliyaalo ayaga maamula u gargaara cadaabka ka dafciyana heli maayaan. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi gudaheeday ku sugan yihiin, waa kuwa diiday daacigii Ilaahaye, dalaalkaasoo mubiinin cad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ehlu Maka intay diideen uu Daa'if aaday, Daa'if markuu aaday oo is yidhi bal kuwan armay dacwo ku dhaamaan kuwan macangegiinta ee Maka jooga, yaa deedna waxaa lagu diray nebiga dumarkii iyo carruurtii iyo addoommadii iyo waxmagaradkii iyo makastii baa lagu diray. Nebigaa dhagax lagala daalay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa malakuljibaal baa u yimid, wuxuu yidhi: Muxamedow, wuxuuni far, haddaad rabto labadan buuroodee waaweyn intaan soo qaado unbaan gebigoodaba maarata muxuu ahaa dusha ka saaraya, meeshaasi qabri ha u noqoto ilaa qiyaamadu ka dhacdo. Wuxuu yidhi: iska daa, kuwa waxa dhabarkooda ku jiraa rajo ka qaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisii, dhabarkooda waxa ku jira waxaas baa rajo ka qabaa, iska daa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa isagii oo tukanaya, arrintaana waxaa ka horraysay jinnigii waa kii laga mamnuucay samada, kii samada laga mamnuucay ee samada tegi kari waay. Marka arrintaa markay dhacday, nimankii jinniga ah waa la shiray, waxaa la yidhi samadii gaadhi kari weynaysay wuxu jiraan. Waxaa la yidhi kolley wuxun baa jiree, laakiin waa inaan sahan dirnaa. Sahan meel walba marka sahan baa loo diray. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lissamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Ma garanayno inuu Ilaahay dadka dhulka joogo shar iyo balaayo la doonay iyo inayba khayr u noqonayso, ma garanayno. Marka qoladan xaggana loo soo diray, nebiga oo tukanayay la kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Qiradii qur-aanka markay maqleen ba waxay dhaheen hala aamuso, war aamusay dhaheenoo iyagii baa maaragtay isguubaabiyey. Markii qur-aankii la dhammeeyey qoomkoodii bay u laabteen. Suuratu maarata muxuu ahaaye jinnina waa ugu tegi doonaa. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdii ila arushdi faaamanaa bih walan nushrika birabbina axada. Saasay dhaheen, qur'aan aan la yaabnay oo cajiiba. Halkaa waxaa kaloo laga fahmayaa jinniga inaan loo dirin rasuul iyaga maaragtay jinniga oo jinsigooda inaan loo dirine rasuulka loo diray calayhi salaatu wasalaam baa laga qaadanaya labada ayadood isugeyntooda. Qoomkoodii bay u tageen oy u digeen, waxay dhaheen war annagu waxaannu maqalnay kitaab la soo dejiyo Muuse ka dembeeyey, rumaynaya wixii ka horreeyey oo dhan, cid alle ciddii rumaysay ee raacdana xaqa iyo sawaabka ku hanuuninaya waddo toosan. Haddaba waxay dhaheen daaciga xagga Eebbe ka yeeraya dhegaysta oo maaragtay ajiiba oo raaca oo rumeeya. Saa haddaad yeeshaan Ilah baa idiin dembi dhaafaya. Yakfir lakum min dunuubikum, mintaa tabciidiya laga dhigi karaayoo dembigiinna qaar ka mida waa kii idinka iyo alla idiin dhexeeyey baa la idiin dhaafaya. Ama mintaasi waa iska ziyaado oo yacni yakfir lakum min dunuubikum ay dunuubakum, dembiyaalihiinnu idiin dhaafayaana waa noqon kartaa. Qofkii diida sow maaha, ilah horta kama baxsan karo. Cid kale oo wax u tari karta oo taakulayn kartana haba yaraatee ma jiro. Ilaahay unbaa qaban doona. Markuu Ilaahay qabtana dee cardaadiqaha laga dhigayaa. Waid sarafnaa, wadkur xus ayuha rasuulu lkariim, id goortii sarafnaa aan leexinnay ilayka xaggaaga aan u leexinnay nafaran koox aan leexinnay sagaal min aljinni jinniga ka mida, yastamicuuna iyagoo dhegaysanaya alqur'aana qur'aanka dhegaysanaya. Qur'aanka bay dhegta u dhigeen. Falamaa goortii xadaruu ay soo xaadireen huwa rasuulka iyo meeshii uu ku akhrinaya, qaaluu waxay dhaheen qaarba qaarka kale ansituu, war aamusa, dhegaysta qur'aanka. Falamaa goortii qudiya la dhammeeyey, wallow waa jeedsadeenoo ilaa qowmihim qoomkoodii bay u jeedsadeen mundiriina iyagoo u digaay. Dacwadu sidaasay ku hirgeli kartaa. Aayad haddaad soo maqasho caawa ama xadiid aad maqasho ood fahanto, adigu inaad dhaqan geliso, uunkii kalena aad sii gaadhsiiso, sidanay diintu ku soconaysaa. Jinni waad arkaysaa waxa ay samaynayaan. Qaaluu waxay dhaheen yaa qawmanaa, war qaraaboy, qaraabadannadiyey, inna annaga samicnaa waan maqallay kitaaban baan maqallay unsila la dejiyey min bacdi Muusa, Muuse gadaashiisa la soo dejiyey. Ciise maxay u sheegi waayeen? Kolley Muuse waxaa laga yaabaa in maaragtay Ciise ayna kaba warqabinba, musadiqan oo rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey, kitaabkaasoo yahdi hanuuninaya, waa qur'aankane ila alxaqi waasawaab buu ku hanuuninayaa, iyo wa ilaa ariiqin waddo mustaqiimin oo toosan. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, sooma midda aqwam waa afcalu tafdiil wey, midda ugu toosan buu qur'aanku dadka ku hanuuninaya. Laakiin haddaaba laga warqabinba, markii aayadda maarata muxuu caarada igu soo tuf lagu yidhaahdana falamaa ra'owhu aad u tufaysa ka war, qur'aankuna uu leeyahay aqwam, maba taqaanid, waa nasiib darro. Waxay dhaheen yaa qawmanaa tolkanow ajiibu ajiiba daaciya allah, ka xagga Ilaahay ka dhawaaqaya ajiiba, wa aaminuu rumeeya bihi daacigaas iyo kitaabkaa lagu soo dejiyey, yakfir dhaafee lakum idinka Eebbe min dunuubikum dembiyaalihiinu dhaafaya, wayujirkum waa idinka badbaadinaya min cadaabin cadaab aliimin oo kulayl badanoo wax la xabiya. Waman laa yujib qofkii aan ajiibin sow ma aha daaciya Allaahi ka xagga Eebbe dadka uga yeeraya. Waman axsanu qawla miman dacaa ila allah wa camila saalixan, ninkaas ninkii diida falaysa uma ahaanin bimucjizin, falaysa ma ahaaninoo bimucjizin mid alla daalgelinaya fi lardi dhulka dhexdiisa, walaysa mana u ahaanin lahu kaa min duunihi eebba sokadiisa awliyaa, wax arrintiisa tawalliyo muxuu ahaaye awood intuu leeyahay cadaabka Ilahay ka badbaadiyana heli maayo. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi gudaheeday ku sugan yihiin mubiinin oo cad. Marka sidaa jinnigu diintii u qaaday ee risaalada u xambaaray baa qof kastaba waxaa xil iyo waajib ka saaran yahay wixii uu fahmay oo saxan inuu dadka gaadhsiiyo. Saasay diintu horumar ku samayn kartaa. Laakiin haddii masaajidka lagaga kaco, masaajidkana loogu yimaado, diintu horumar ma samaynayso. Wixii kale horumar buu samaynaya, diinta maxay horumar u samayn la'dahay? Waxa weeye waa masaajidka maaragtay muxuuha loogu yimaadaa waana lagaga taga. Arrintaasi waa in la iska jiraa. Awalam yarow maysan ogeyn anna allaha Eebbe alladii allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati cirarka abuuray waalarda dhulalka, oo walam yacya aan daalin bikhalqihinna abuurkooda aan ku daalin, biqaadirin kii kara miyuusan ahayn calaa an yuxyiya almowta kuwa dhintay inuu soo nooleeyo. Bala wuxuusan ahayn iska daaye, innahu Eebbe calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun kii karawa. Wadkur xus yooma maalinta yucradu aladiina kuwii loo bandhigaya kafaruu xaqa diiday cala annaari naarta loo bandhigayo. Fa yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay alaysa miyuusan ahayn haadaa kanoo cadaabka bilxaqi miyuusan ahayn, ma dhalanteedba? Qaaluu waxay dhaheen bala, wuxuuna xaq ahayn iska daaye, warabbinaa baan ku dhaarannay innahu xaq wa xaq. Qaala wuxuu yidhi Eebbe ma ixsaan baa jira, ma loo dabcayaa, ma loo danqanayaa?
Faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaalnimadiinna sababteeda ku dhadhamiyaa lagu leey. Fasbir, sabir baa nebiga lagu yidhi, kamaa sidii sabara ay u dulqaateenoo ululcasmi, kuwii go'aanka adag u saaxiibka ahayo, min alrusuli, rususha ka mida, waa shantii ululcasmiga ahayd, kuwaasaa madax ka. Walaa tastacjil, ha degdegin, lahum iyaga ha ku degdegin, liqowmika, qoomkaaga ha ku degdeginoo cadaabka waxba inuu durba ku habsado ha dadejinin. Ka'annahum waaba iyagiyo yowma maalinta yarawna ay arki doonaan maa yuucaduuna, wixii loo yaboohayeyo min alcadaabi waalciqaabiya, lam yalbathuu, waaba iyagoo nagaanin, ilaa saacatan, hal saacoo min nahaarin, maalin amaahane. Balaaqun gaadhsiin weeye, hada alqur'aanu, qur'aankani balaaqun waa gaadhsiin. Ee fahal yuhlaku, ma la halaagaa, ila alqawmu, dad maahane, alfaasiquuna, daacada rabbi ka baxay oo fallaagoobay oo diinta ka fallaagoobay. Saasuu leeyay Eebbe subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi allihii cir abuuray ee dhulal abuuray ee aan ku daalin ee aan noogin ku cajisin, miyuusan karaynin dadka dhintay inuu soo nooleeyo? Waa kara, waa kara, ilaah awooddaasuu leeyahay. Bal wuxuu kara iska daayay, wax walbuuba ilaahay karaa. Haddaba waxaad dadka uga warrantaa kuwii muxuu ahaye gaalada ahaa ee naarta loo bandhigaayey ee la odhan doono ma waxani miyuusan cadaabkii aad diidanaydeen ahayn? Reecadaa loo bandhigayaa. Maxaan soo marnay? Faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Kuwii baa loo bandhigayaa, alaysa haada bilxaq? Waxay leeyihiin bala warabbina. Dhaar bay xagaf ugu siinayaan, ilaahayow waa xaq, waa dhab, dhalanteedkii baannu ka baxnay, cadaabka dhadhamiya. Marka la leeyahay gaalnimadiinni sababteeda cadaabka ku dhadhamiya, nebiga waxaa la faray inuu gegsado, dulqaato oo adkaysto sidii maaragtay ululcasmigaba ay u adkaysanayeen, oo uusan cadaabka durba la jeclaysanin in kuwan la halaagoo la baabi'iyo. Maalintaa qiyaamadu maalinta ay iman doonto ama cadaab ku iman doono waxay la mid noqonayaan adduunyadii saacad wax ka badan ba inayna jooginba gebigoodaba, saacad wax ka badan. Waxaa la weydiiyey Nebiyullaahi Nuux markii geeridu ciddiyaha gelisaa, waxaa lagu yidhi adduun adaa u cimri dheerayd inta basharka kolley inagu aynu ognahay, 950 sanuu dadka diin iyo dacwo ugu yeedhay. Waxaa la yidhi bal ka warran adduunyo, 1000 iyo ka badan buu jiray. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin 1200 iyo weliba xaabxaab buu jiray. Waxaa la yidhi bal adduunyo ka warran. Wuxuu yidhi waxay ila ahaydba filin guri laba albaab lahoo kan intaan ka soo galay kan ka baxay unbay ila ahayd buu gebigeeda. Saa unbay innagana inala tahay, innagoo cimrigeennu intaad aragtay yahay, maxaad u malaysay marka? Aad iyo aad buu u yaryahay. Marka qur-aankani waa gaadhsiin ummadda la gaadhsiinayo, lamana halaago ilaa kuwa fallaagadahe xaqa diiday maahane. Awalam yarow, miyaysan ogayno, anna allaha eebbe alladii allah oo khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka, oo walam yacya aan noogin oon daalin bikhalqihinna, abuurkooda aan ku daalin oo ku noogin, bal wuxuu nooga iska daaya kun buu dhahaya wayna iska ahaanayaan. Biqaadirin, miyuusan ahayn alla kara calaa an yuxyiya almowta, kuwa dhintay inuu nooleeyo? Bala, wuxuusan karin iskaba daaye, innahu eebba calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun kii karaw. Wadkur xus yowma maalinta yucradu aladiina kuwii loo bandhigayo kafaruu xaqa diiday cala annaari naarta loo bandhigayo, yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay alaysa haadaa cadaabkani miyuusan ahayn bilxaq? Cadaabkani xaq maaha miya? Qaaluu waxay dhaheen bala, wuxuuna xaq ahayn iskaba daaye, warabbinaa baan ku dhaarannay innahu la xaq. Qaala wuxuu yidhi eebbe faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, gaalnimadiinna sababteeda ku dhadhamiya. Fasbir dulqaado kamaa sidii sabara ay u dulqaateen ululcasmi kuwii go'aanka adag u saaxiibkaa min arusuli rususha ka mid ah. Walaa tastacjil ha dedejisani lahum liqowmika alcadaaba walciqaaba, waxba ha u dedejinin. Ka'annahum waaba iyagiyo yowma maalinta yarowna ay arki doonaan cadaabkaas maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo. Yowma maalinta yarowna ay arki doonaan maa cadaabka yuucaduuna loo yaboohayo, lam yalbathuu waaba iyagoo nagaaninoo fi dunyaa adduunyada ilaa saacatan hal saac maahane oo min nahaarin maalin ka mid ah, saacad bas ah, waa 60 sikin waay, 60 daqiiqa bas intaa keliyeeta.
Haada alqur'aanu qur'aankani balaaqun gaadhsiin weeye ee fahal yuhlaku ma la halaagaa ila alqawmu dad alfaasiquuna oo daacada Rabbi ka baxay. Wallahu aclam.